Nolosheedu guud ahaan kolkay nooshahay waxaa loo baahan yahay siyaabo bedel kala duwan inay u nooshahay. Ku talagal bay lahaan jireen dowladuhu masiibooyinka u qaabilsan, kharash baa loogu talageli jiray, dad aqoonla baa loogu talageli jiray. Fatahaaddu waxay lahaan jirtay, maxaan ku idhahdaayey, bara laga kontaroolo webiyaasha labada webiba oo kolkay halkaa marhayaan dalka oo dhan la soo gaadhsiiyo. Aynu tabar yaraana haddana, maxaan ku idhahdaayey, 30kii sane u dambeysay hay'adaha samafalka adduunka oo iyagu isu xil saaray ayaa hawshaa waday. Sidaan la socdo, niman injineero oo Soomaali oo hawshaa yaqaanayna waa ay jireen, walow qaarkood hadda ay dhinteenba, oo hawshaas takhasus u lahaana waa ay jireen. Maxaan ku dhahdaa, hawsha hadda dhacaysa dowladdu waxaan qabaa inay aada iyo aada uga daahday, ayna ku talagal badanna hore ugu samaynin. Waxyaabaha aynu ku dadaalaynay ee inaynu dowladnimadeena ku soo celinay bay ka mid ahayd qodobkaasu. Qorshe u diyaarsan oo looga shaqeeyay inuu jira bay ahayd, balaan u diyaarsan oo dadkii ka shaqayn lahaa la yaqaano bay ahayd. Aafo kolkay timaado, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddii aafada iyo disasterka jiri jirtay dadkii aqoonta u lahaa bay ahayd hawshaa lala kaashado. Xanuunaha dhacaa, sida hadda xubno kale u sheegeen, dhakhaatiir ayaa ahayd inay ma taqaannaa ugu horreeyaan waxaa hadda hawshaa galahaya. Innaga waxaa inoo joogaa Doctor Duufle oo khibrad badan u leh, inoo sheegayna maalin dhaweyd inuu diyaar u yahay inuu tiim iyagu isxilqaama inay hawshaa ay ma taqaannaa geliyaan. Dowladdii Soomaaliya guddigan ay magacowday ee aynaan ku jirin waa nasiib darro, sidaan u arkahayo aad bay nasiib darro u tahay. Waxaa weeye waxay muujinaysaa taasu xukuumadda maanta jirtaay in ayna aqalkan isaga ah aynan ugu jirin qorshaha. Nin wasiira ayaan maalin la kulmay, waxaan idhi hawshaas oo nabadgelyada waxaasaan doonaynaa. Wuxuu yidhi annagu idinma ictiraafsanin inaad idinku shaqo ku leedihiin hawshan, wax shaqo ood ku leedihiin ma jirto. Soo baarlamaan ma nihin baan idhi, waa tihiin, laakiin howlo kale a idinku shaqo ku leedihiin buu yidhi, hawsha shaqo kuma lihidin. Ma sidaasaan ku kala tagnaa baan idhi markii dambe. Maya, waa hadda waa aan dib u wada hadalla buu yidhi. Waxaad garanaysaa kolka wasiiradu kolka ay sidaas mid mid u aaminsan yihiin, xukuumaddu waxay aaminsan tahay inay arrintanu tahay. Xukuumaddana waxaa weheliya maxaa hogaamiyaha madaxweynaha laftiisa ayaa weheliya, ralahaad ayaa weheliya oo aaminsanahay isaga laftiisu inuu hawshaas sidaa u arkahayo. Waayo intaasoo sida uu sheegahayeen xildhibaano iga horreeyey, intaasoo wafti baa loo baxaa, intaasoo tale la isweydiiyaa, intaasaa hawl laga qayb galaa. Maalin baa waxaa jirtay shir amniga lagaga hadlahayay Xalane oo aan anugu tagnay. Aqalkanaga raggii ahaa waa loo diiday. Idinma anaan sheegin oo khalad bay ahayd inaanaan idiin sheegin, laakiin haddaan idiin sheegahayaa, shaqo kuma lihidin baana lagu yidhi meesha, shaqo kuma lihidin baa la yidhi hawshan. Anigu waan iska fadhiistay si ma taqaannaa shaksi ahaan ma u fadhiisan karaa baan idhi. Haa baa la yidhi. Maalinkii dambaana lagu soo daray. Waxaa ka mid ahaa doctor, maxaan ku dhahdaay, walaalkay baa ku jiray guddigaas, maxaan ku dhahaa, Dhagajuun iyo aniga iyo rag kalaanu ahayn. Taasi waxay muujinaysaa mustawaha aynu ka joogno hogaaminta dalka, maxaan ku dhahdaa, mas'uuliyiinta ka mas'uulka meesha aynu ka joogno ayay taasi muujinaysaa. Waxa jira ee dhabta ana indhaha lagama laliyo. Waxaa weeye inoo suuroobi mayso haddaynaa wada shaqayn la lahayn dowladda inaynu shaqo qabanno, inooma suuroobayso. Dowladdu haddii aynan organiska jira ee mataqaanaayay kala gedisan aynan ma taqaannaa howlgelininna, hawl badan baa iyadana ka maqnaanaysa oo wax badan uu qabsoomi mahayo, waa xaqiiqa. Hadda guddi baa la magacaabay qaran, guddina inagaa magacownay. Parallel miyay hawshu u soconaysaa oo qolo walba madaxaa kuusan miyay ku shaqaynaysaa, mise nidaam dawli aho waxaan coordination u samaynaya baa jira? Guddiga aan hadda magacownay waxaa weeye guddi parallel buu noqonayaa. Inaynu guddi magacowno xaq baan u leenahay, waana sax, laakiin inaynu guddi parallel magacowno dowladdaa nagu qasabtay, xukuumaddaa nagu qasabtay, guddiga la magacaabahayay baa nagu qasbay.
Ma ahayn inay taasoo kale dhacdo, ee waxay ahayd inaanu ma taqaannaa dhakhaatiir baa nagu jirta, aqoon-yahano beereed baa nagu jira, aqoon-yahano waxaa nagu jira, maxaan ku idhahdaa, daamamka, aqoon-yahano dhismaha nagu jira oo ka mida aqalka sare. Fieldiska kala gedisan ee ay ma taqaannaa mujtamaca Soomaaliyeed iyo mujtamaca adduunka uu ku wada shaqeeyo waanu wada leenahay. In la tixgeliye bay ahayd, lama tixgelinin. Taasina waxay keenaysaa inaan annagu xataa yani aanu samayno wax parallel inaan wadna. Waxaan soo jeedinayaa, maxaan ku dhahdaa, guddigeennii hore jiray in la kordhiyo, maadaama guddigaas uu markii hore u badnaa, maxaan ku dhahdaa, dhinacan, maxaan ku dhahdaa, Hirshabeelle iyo gobolladan, maxaan ku dhahdaa, Shabeellooyinka ay u badnaayeen. Maadaama hadda Jubbooyinka arrin cusub ay ka dhacday, in ma taqaannaa iyagana lagu daro guddi cusub oo la kordhiyo ayaan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa cid kastoo Soomaaliya inay majaal. Horta waxaa weeye nasiib darraa haddaynu barwaaqada mucaawimo warsanno, haddaynu dhibaatada iyo abaarahana wax warsanno, gacanteennu hadday fidnaato, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, maxaynu ku dambayn doonaa? Maxaynu karaamo leenahay? War biyuhu soo kuwii qoyaabo qalalee soo kii la dhihi jiray maaha? Qoyaabo qalalee soo kii la dhihi jiray maaha? Biyuhu meeshay ka kacaanba soo kii la abuuran jiray beertu ka soo bixi jirtay maaha? Inaynu biyihii ka dhigno iyo roobkii iyo barwaaqadii masiibo inaan ka dhigno, fatahaaddu waa ka gooni, laakiin inaan masiibo ka dhigno barwaaqadii meesha kuma ay jirto. Waxay muujinaysaa inaynaan shacabka Soomaaliyeed haddaynu nahay aynaan u diyaarsanayn nolosheenna inaynu ka adkaano oo aynu nolosheenna qorshaysano ayay aada iyo aada u muujinaysaa. Ceeb bay inagu tahay dadkeennu inay maalin walba ay noqdaan beregant, dad uun wax baryahay, dad uun wax doonahay, dad uun maalin walba waxbaa ugu dhacay leh, hadlay soo gaadho leh. Waxaa weeye aad bay arrintaasu nasiib darro u tahay, waana ka xumahay. Waxaa soo jeedinayaa guddigaana in la kordhiyo, maxaan ku idhahdaaye, dowladda Soomaaliya ee aynu ka midka nahayna inaynu ka mid noqonno. Hoggaanka guud ee aanu leenahayo inuu ka howlgalo waxa khaladka ahee jira ee aanu ka tabanayna, ee arkayna, ee aan ahayn tabasho ee la arkahayo ee madaxdu ka imanaya, waxbaa ka xumaanaya oo iyagay taladu ka xumaanaysaana inay isa saxaan. In maxaan ku idhaahdaaye aan wada shaqayno, in layska warqabo, in laga wada tashado, in dadka nin waliba khibradduu leeyahay meel kastaba ha jooga loo tixgeliyo. Arrimaha caafimaadka oo hadda ugu daran oo emergency ana, maxaan ku idhahdaaye, Doctor Duufle iyo tiimkiisa inaynu si gooniya u caawino innagu, oo aynu weliba ma taqaannaa ku caawino xagga, maxaan ku idhahdaaye, wax allaala wixii suurtagal ah. Iyadana waa soo jeedinayaa ayna noqdaan team mobile oo labada dhinacba u kala guuri karo deg dega. Taas waxaa le dowladda magacaabidaa le, laakiin waa soo jeedinaynaa inay dowladdu noocaas u magacowdo oo tiim caafimaad oo ka hortaga dhibaatooyinka caafimaad darrada ah ee iman karahaya oo lahuba inay imanayaan inay ma taqaannaa ka hortagto.